Subxaanahu wa tacaala lado Ilaahay uu kaa siiyo oo ladatul cilmi waddiin, haddii qofka Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala, wax walbo uu kala kulmayo diinta barashadeeda iyo caqabadaha asagay soo wajahayaan iyo barbaleemada iyo dhibaatooyinka barashada diinta markuu ku sugan yahay soo wajahayaan, waxba uma arkaayo haddii Ilaahay ladatulcilmi wadiin qofka uu siiyo. Diinta sideeduba macaan gaar ah ayay leedahay, cilmigana wuxuu leeyahay dhadhan gaar buu leeyahay. Marka Ilaahay hana siiyo subxaanahu wa tacaala ladatul cilmi waddiin, Ilaah hana siiyo. Kitaabkan la yidhaahdo Tartiibulmadaarig uu leeyahay Qaadi Ciyaad wuxuu ka taariikheeyey shiiqii la oran jiray Moxamed bnu Saxnuun Alkhayrawaani Almaliki. Shiiqaasi waa shiikh weyn, waa Moxamed bnu Saxnuun Alkhayrawaani, culimmada maalikiyadu ka mid yahay, waa nin salaf ah. Wuxuu geeriyooday taariikhda hijri markuu ahaa 266 ayuu geeriyooday. Qisadayna marka waxay tahay Moxamed ibnu Saxnuun, Asheekh Moxamed ibnu Saxnuun Alkhayrawaani Almaliki, haween haweenaha ka mid ah asigoo maalintii oo dhan soonnaa, habeenkii markii la gaaray wuxuu fadhiistay bacd alcishaa calaa kayr kitaabu mudaalacayna, kitaab ayuu mudhaalacaynayey. Suu kitaabkii u mudhaalacaynayey uu u fiirinayey, wuxuu gaaray mudaalacashada iyo cilmiga macaantii ayaa la tagtay. Marka mudaalacashadii ku tagay asigoo maalinkii dhanna iska soonnaa, haweeney oo addoomaydiisa ahayd oo la odhan jiray Ummu Muddaan ayaa waxay u keentay cunno ayay u keentay. Waade 4 saac 5 saac oo kale markii la gaaro habeennimo oo mudaalacashada uba iskala harayninba ay cunno u keentay. Waa addoontii Ummu Mudaan. Markaasaa waxay tidhi Ummu Mudaan oo shiiqa waxay u tiri, dhacaamkaanaan kuu keenaye sayidkaygiiyo cun bay tiri. Markaasaa wuxuu yidhi, ii kaadi buu yidhi, mashquulan ahaayo waan cunayaahe ii kaadi bay ku tiri. Saasuu ku yahay. Wuxuu iska sii watay, uu ku tagay mudaalacashadii oo cilmiga iyo kitaabka uu dhaalacanaya. Fajarka markuu soo dhowaaday bay tiri Umu Mudaan, waan cabsaday bay tiri, aniga shiiqan nafsadiisan u cabsooday oo saxuurtii inay seegtaba bacdamaa beri aruurtiina soonka uu bilaabanayo, nafsadiisan u cabsaday bay tiri. Faalaqamtuhu, markaasaa afkan u gelgeliyey bay tiri asagoona cilmiga dhaalacanaya. Fajarka markuu dugtaya shiiqa wuxuu yidhi, shiiqiyaa wuxuu u yidhi addoontiisii, Yaa Ummu Mudaan, haati maa cindaki min addacaam, iikan buu yidhi, wixii agtaada ahaadayo dhacaam ahaa iikan buu yidhi. Markaasaa waxay tiri: yaa sayidii, alqamtuhu lak, afkan kuu gelageliyey sayidkaygiyow, waad cuntan gurigii. Saasay uga jawaab. Markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi maa shacartu, ilaahan ku dhaartay ma aanan dareemin buu yidhi. Afkan kuu gelgeliyeysa ima odhan, ilaahan ku dhaartay ma aanan dareemin buu yidhi arrinta ayada ah buu. Fawajada xalaawata addiini wa ladat alcilmi, diinta macaanteeda iyo cilmiga macaantii ayaa markaasi uu helay Moxamed ibnu Saxnuun. Saasaa xaalkooda uu ahaa culimmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, diintooda ayaa min kulli shayin, wax walba diinkooda ayaa uga qaalisana. Ma dareemayo marka culeyska diinta xaggeeda ka soo wajahay qofka, ma dareemayo haddii ladatul cilmi wadiin Ilaahay qofka uu siiyo, ma dareemayo, weligiisna ma soo dhaadhacayo oo ma soo degayo ninka noocaas oo kale ah. Inuu sii korsado mooyaano. Haddii marba Ilaahay ladatul cilmi wadiin qofka Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala, ninkaasi suuragal maaha dib dambe inuu u noqdo, suuragal ma aha haaliban. Saasay ahaayeen xaaladdaasay ahaayeen. Waa macnaha maba joogo maqaamkan intuu ku sugan yahay, kitaab buu mudaalacaynayo, iska mudaalacaynayo, maqaam kale buu ku sugan yahaba. In cuno loo keenay iyo in afka loo gelgeliyey iyo inuu waktiga tagayo iyo maba ogaba, maba ogaba. Ya saasay ahaayeen waa culimmadii Ilaah uu ka raala noqday subxaanahu wa tacaala. Waa nin salaf ahoo cajiib ah weeyaan. Sidaa daraaddeed kitaabkan la yidhaahdo Miisaan Alictidaal waxa weeyaan qiso kale waa. Kitaabka la yidhaahdo Miisaan Alictidaal fi Naqdi Arijaal uu leeyahay Alimaamu Adahabi uu leeyahay, wuxuu ka tarjameeyey shiiqii la odhan jiray Cabduraxmaan, Asheekh Cabduraxmaan Ibnu Yuusuf, oo caanka ku ahaa Ibnu Kharash, caanka ku ahaa, uu ka taariikheeyay Dahabiyaa ka taariikheynaya. Cabdiraxmaan asigoo nafsadiisa ka sheekeynaya wuxuu yidhi: markiin aniga cilmiga aan baranayay buu yidhi, sharibtu bowli fi hada shani khamsa maraatin buu yidhi. Aniga kaadadaydii aan cabay buu yidhi fi hada shani, shaniga kanoo cilmi barashada ah oo dalabatul cilmiga, shan mar aniga kaadadaydii aan cabay buu yidhi Cabdiraxmaan ibn Yuusuf ibnu Qarash, almacruuf ibnu Qarash. Maxaa fiiri, wuxuu samaynayaa xirnimuu aadayaa waddama fog fog ayuu u xiraysanaya. Wixii sahay iyo zaad u watay ayaa go'aya, biyihii la cabaayey ayaa go'ayo, dhul cidlo ahoo biyo aan laga helayn waa lagu socdaa. Markaasaa la oomaayayoo kale. Markaasaa kaadadeydii ani koomba ku shubtay aan cabay buu yidhi, shan mar aan cabay buu yidhi. Saasay ahaayeen culimmada Ilaahi uu ka raali noqday subxaanahu wa tacaala. Annaga waxaan naqanaa adduunyo iyo dirham iyo dollar anagoo raadinayo inaan anaga kaadidayna u cabno adduunya daraaddeed. Waa laga yaaba ama wayba dhacdayba, wayba dhacdayba. Dhalinyarada Soomaaliyeed maalin BBC da looga taariikheynayay ayaa waxay dhahayaan: annagoo markaasina waddamada reer galbeedka socono, sahayda wixii naga dhammaadeen, kaadidii cabni bay dhahayaan.
Adduunyo oo kaada loo cabo anaga waan naqaanaa, laakiin diin iyo cilmi oo la raadiyay daraaddeed ina kaada loo cabo anaga ma naqaano, anaga ma naqaano. Ninka noocaas oo kale adduunyada raadinayo waxaa la leeyahay ninka waa mustaqbalkiisa uu dhisanaya ayaa la leeyahay. Muxuu mustaqbal dhisaa? Mustaqbalkiisa ayuu duminayaaba. Adduunyadii liidatay oo waxa liita ugu liidatay, ya adduunyadii liidatay oo waxa liita ugu liidatay asagoo raadinayo, haddana kasii raadinayo adduunyada wixii liitay oo ugu sii liitay dad ahaan oo gaal oo stupid ah uu gacanta u horsanayo. Markaasa waxaa leeyahay nin rag waa mustaqbalkiisa uu dhisanaya. Qaar kale waxaa laga sheegay inay yidhaha dhalinyarada ay waxay dhahayaan malto ama morto ay ku dhahayaan. Macnaha malto Talyaaniga waan tagi, ama morto waa dhimani, ya adduunyo uu dhimanayo, ya oo gaal uu hoostaay uu dhimanayo. Laakiin anaga ma naqaano diina loo dhimanaya anaga, taasi waxa anaga aan naqaano. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooshan ee mashquulkan Ilaahay uu noo doortay waa hool aad u fiicnaasho badan oo diinta Ilahay inaan barana subxaanahu wa tacaala. Marka anaga aan ku dadaalno, xoogga aan saarno cilmiga barashadiisa, xoogga aan saarno. Culimmadii Ilaahay ka raali noqdeen, Ilaahay ka raali noqday, si diinta xoog u saari jireenoo wax bay u horumarin jireen diintooda daraaddeed. Aan ku dayano Moxamed ibnu Saxnuun waddadiisa, anaga aan ku dayano Cabdiraxmaan ibnu Yuusuf ibnu Kharaash waddadiisa aan ku dayano. Anaga diinta markaasan xoogga aan saarno, haduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax walba markaasan ayagaa iska hoos imaan doonaa, wax walba oo adduunyo ah diinta hoosteeda imaan doonaan insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aan dadaalno diinta, annaga aan ku dadaalno shaqada aan diinta u shaqaynayno, shaqada diinta annaga aan sheeganaynana si dhab ah aan oga run sheegno. Wax in laga run sheegaa la doonayaa. Marka rafaadkaas ay culimmadii Ilaahay diintooda ay ku baran jireen, xaalkaada sidaasuu iska ahaa. Marka labadaas qisaan doonay inaan idinla wadaago. Aqulu qawla hada waastagfiru Allah lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli dambin fastaghfiruuh inahu huwa algafuuru alraxiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.